Kulan ballaadhan oo urur siyaasadeedka Kaah uu la qaatay haweenweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo taageero mug iyo miisaanle u muujinayay urur siyaasadeedka Kaah, ayaa lagu qabtay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi lagu dardargelinayay arrimaha doorashooyinka ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland, taasi oo munaasabadda uu kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ururka Kaah, maamulka iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer, cuqaal iyo waxgarad iyo qaybo ka mid ah xogayaasha ururka ee heer qaran. Waxaana si weyn ay u soo dhoweeyeen haweenweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee gartay inay taageero weyn u muujiyaan islamarkaana u hayaan ururka Kaah, kuna taageerayaan codkooda iyo cududoodaba. Munaasabadda oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer, xogayaal heer qaran ah, waxgarad, odayaal. Waxaanay si weyn u qaabileen haweenka gobolka Togdheer, kuwaasi oo jaanta isla helay islamarkaana taageeray urur siyaasadeedka Kaah, kuwaasi oo ballan qaaday inay si weyn u soo saari doonaan, codka iyo cududaba isla garab taagayaan.
Innagu haddaynu nahay urur siyaasadeedka Kaah, haweenkiisa gobolka Togdheer, waxaynu farteenna ugu hiilinaynaa urur siyaasadeedkeenna Kaah. Sidaasaynu isku ogaanaynaa. Farteennu waa meel, waa ururkeenna Kaah. Farteenna labaadna waxaynu ku raadinaynaa isbeddel doon.
Waxaynu dhammaanteen hal mar soo wada dhowaynaynaa oo aan sacab iyo soo dhoweyn u samayn doonaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo urur siyaasadeedka Kaah oo uu noqda xisbiga koowaad ee Somaliland ka soo baxa, maadaama uu haweenku yahay hoggaanka guusha meesha ay gacanta u qaadaan. Haween, anigu dee waxaan ahay gabadha oo marka hore dumarnimada kama kaftamo. Meel kastaan joogana haweennimada waan u doodayo, madaxaan ku sitaa, goob kastay tahay iyo gelgelin kastay tahayba. Marka caawa idinka intaasoo hablood oo qiimo leh oo imatala oo dhammaantood ka ah oo halkan fadhiyaan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastoon idinka maqanaya, mar kastoon idinla joogaba.
U malayn maayo Somaliland markaynu eegno inaynu hogaamiye Maxamuud ka fiican helayno. Anigu waxa weeyaan lajan baan u aqaanaa, isagaa siyaasadda kaga daydaa, hogaamiye qaaliya weeye. Waxaan leeyahay hogaamiye guulayso.
Waxaan si gaara u salaamayaa hogaamiyahayga, guddoomiyahayga oo noo sahlay inaanu ka mid noqonno foolaadka siyaasadda Somaliland. Hogaamiye Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay hogaamiye, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Burco waxay ka mid tahay gobollada bari. Kolley aad baan u faraxsanahay anigu markaan intan oo kale oo gobolkaygii ama magaaladaydii Burco oo halka ay ka bilaabmayso gobollada bari ah, caawa intaasoo haween inay soo hor fadhido oo ay taageero u yihiin urur siyaasadeedkii Kaah, farxad weyn bay marka koowaad ii tahay. Waan idiin mahad celinaya haweenka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah caawa iyo mar kaleba cududiisu wax qarsoon ma aha. Waa ururka iminkadaa xusbi iyo waxa weeye inuu noqdo xusbi qaran u qalma.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu 40% ka dhigay hogaamiyayaashiiyo howlwadaannada haweenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mishiinka dhaqaajiya codka sanduuqa.
Caawa halkan xafladdu waxay gaar u ahayd haweenweynaha ku abtirsada urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leeyahay waxaynu muujinaynaa cududeenna iyo cududiinna haween ahaan aad la garab taagan tihiin urur siyaasadeedka Kaah.
Guddoomiye, waxaannu ku leenahay soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, gobolkaad maayarka ka ahayd oo maantana aad ka soo saarayso urur siyaasadeedkeenna Kaah ayaannu kugu soo dhowaynaynaa oo kuu diyaara. Caawa waxaynu taageeradeennaynu muujinaynaa. Weli lagama furin ololihii, xadhigga lagama jarin, laakiinse marka laga jaro arlada casaan doonta haddii Ilaahay ka dhigo kaahaysmi doonta.
Ugu horrayn waxaynu soo dhowaynaynaa waftida aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee inooga timi caasimaddii dalka Hargeysa ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, jookarka siyaasadda, Maxamuud Xaashi Cabdi. Urur siyaasadeedka Kaah waa inoo plan A weeye, waa inoo plan A.
Inaynu urur siyaasadeedka Kaah aynu soo saarno baleneegeenna weeye.
Urur siyaasadeedka Kaah oo aynu doonaynaa inuu noqdo ururka ugu codka badan leh doorashada ururada markay dhacdo 13-ka Noofembar.
Soomaalida markii ay burburtay ee dowladnimadii ka baaba'day, waxa keliya ee ay ku badbaaday waa haweenka. Guri waa haween baa layidhi. Siyaasadda iyo hoggaaminta qarankana kaalin weyn bay kaga jiraan.
Geestoodana waxaa halkaasi iyana ka hadlay islamarkaana si weyn ugu mahad celiyey haweenweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer eegas wasiir hore Siciid Reygel, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ku hadlayay afka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanay soo dhoweeyeen haweenka gobolka Togdheer ee gartay inay taageeraan urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga uu dhisayo.
Sida qiimaha iyo milgaha iyo maamuuska leh ee dadaalka badan ku jiro ee aad u soo dhowayseen urur siyaasadeedka Kaah, inaad u codaynaysaan, waana xaqiiq inaynu soo baxayno. Waxaynu u soconnaa inuu isbeddel yimaado oo aynu noloshii siyaasadeed ee dalka ku jira aynu wax ka beddelno.
Waxaa caawa madashan iska leh oo salaanta koowaad iyo maamuuska koowaad baan siinayaa hablaha qiimaha badan ee sharafta badan ee madashan fadhiya. Waxaa caawa hortiina ka iman doona oo kelmadaha ina odhan doona hogaamiye shirraban. Waxaad la socotaan inaanu ahayn hogaamiye jaranjarada kaga soo booday ama meel kale kaga yimi siyaasadeen, meel hoose ka soo fantay oo degmada maayir ka ahaa isagoo nin dhallinyaro ah ilaa iyo doqoshii soo maray, maantana ururkan hogaaminayo rugcadaaya. Taageerayaasha madashan fadhiya iyo deegaanadaanu madelada, codka waxaanu leenahay codka xusbinimada 100% ka abaale fallar kama ogolin, taasaanu leenahay. Xusbiga Kaah waa insha Allahu tacaala waa xusbi weyn oo taageerayaal badan leh, ilaa Saylac, ilaa Balligubadle, ilaa iyo cidhifka cidhif Somaliland taageerayaal badan iyo cudud badan buu ku leeyahay. Wuu soo baxayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ballanteennu waxa weeye inaan xusbiyada warka ku gudubno soomaa, taasaa inoo ballana insha Allahu tacaala.
Marwooyinka qiimaha badan ee madashan caawa isugu yimi ee ah aasaasayaashii iyo taageerayaashii urur siyaasadeedka Kaah, qaybo ka mida ee haweenweynaha gobolka Togdheer, waxaan halkan idinka soo jeedinayaa mahad celin weyn, waxaan halkan idinka soo jeedinayaa bogaadin, waxaan halkan idinka soo jeedinayaa hilow iyo kalgacal iyo abaal iyo wanaag. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Haweenku waxay dhisaan, waxay dhaqaan ubadka, waxay dhalaan ubadka, waa warshadda taranka. Waxay intaa ku darsadeen waa kuwa ka shaqeeya nolosha maanta, waa dadka wax soo saara ee qoysasku noloshooda ku tiirsan yihiin. Waa arrin aan la dafiri karayn. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Siyaasadda waa dadka ugu badan ee codeeya, waa kuwa madaxda dhisa. Nimaanay u guuray, nimaydaan u guurayn, u galab caraabin, u geeraarin, ma guulaysto, ma guulaysto uun. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fariintaydu caawa way kooban tahay. Waxaan leeyahay, waxaynu gallay xilli doorasho. Dadku wuxuu u baahanyay isbeddel siyaasi ah, wuxuu u baahanyay xisbiyo wanaagsan. Urur siyaasadeedka Kaah waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigna xisbi qaran, waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigna xisbi qaran oo wanaagsan, xisbi qaran oo danaha ummadda ka shaqeeya, xisbi qaran oo danyarta difaaca, xisbiga qaran oo dulmanayaasha u dooda, xisbi qaran oo bulshada mideeya, xisbi qaran Oo bulshada isugu faaniya ee aanu kala faanin, xisbi qaran oo mideeya oo ka shaqeeya oo adkeeya midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Maanta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, xukuumadda Kulmiyeed maanta talisa, dowladnimadeedii dib bay u celisay. Somaliland way qaybisay, laba gobol bay ka dhigtay. Maanta gobol baa qayb baa maqan. Dowladnimadii iyo hubkii gacanta dadweynaha laga saaray, dadkii baa dib loogu celiyey. Saaka magaalada waxaa soo galay 11-kii. Markaan halka gooladda ka soo laabtay, waxaan la kulmay gaadhi buufisan oo ay dhinaca kaga qoran tahay SSB, dawacana ku sawiran tahay. Miyaad garanaysaan gaadhigaa cidda leh? Miyaad garanaysaan? Waxaa leh ciidamo ciidan beeleedyaa leh. Maxaa keenay? Waa la difaaci kari waayey. Dowladda Kulmiye ee leh waxaanu doorashada ku gelaynaa difaaca, ma caqligeennay caaya? Miyaanay naga xishoonayn? Ma caqligeennay caaya? Hadday difaaca ka adag yihiin, ma halkaasaa la samaysan lahaa? Lacag baa la geliyey, qoryaa la saaray, maxyaal baa loo samaystay, dad baa u samaystay inay ammaankooda ku difaacaan. Markay waayeen wax difaaca, dowlad difaacda, dowlad cadowga ka ilaalisa markay waayeen, ayay dantu ku qasabtay.
Ayaa le Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.